Halkani waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb, khaasatan dowlad goboleedka Galmudug caasimadeeda. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb sida ay ugu aragti dhiiban doonaan kulanka galabta dhex mari doona labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana ciyaartooyda xul kubadda cagta Galmudug galabta ay ciyaarayaan lugtii labaad kadib ciyaartii ay wajaheen gobolka Banaadir. Saaxiibada ku dhaqan caasimada dowlad goboleed Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana fikirkooda ku cabira sida tan. Ugu horreyn, adigoo ku bilaabaya magacaago saddexaan, kusoo dhawo Astaan Sports.
Magacayga Cabdimahad Ciro waaye. Aadaan ugu dhowahay Astaan Sports, aadaan ugu faraxsanahay in caasimadda nagu soo booqataan. Waxaan guul weyn u rajaynaynaa kulanka galabtay u dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug waxaan leenahay guulaan ii rajaynaynaa, maadaama aan nahay dadka reer Galmudug. Waxaana diyaar unahay inaad koobka noo keentaan caasimadda.
Haddii aan saadaaliyo kulanka galabta ee u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan isleeyahay, maadaama aan anigu joogay caasimaddii lagu xilayo ciyaartooyda Galmudug iyo macalinka wata ciyaartooyda Galmudug, macalinka hogaaminaya sanadkan, in ay guul weyn ka soo honayaan kulankaasi u dhexeeya Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama ay yihiin laba gobol oo haddana deris ah, kana dhexeeya xifaaltan gooni ah markii loo fiiriyo gobollada kale.
Magacaygu waa Cabdullaahi Daar Shiraakiila. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay Astaan TV nagu soo booqato caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rajeynaynaa galabta kulanka aan la ciyaari doono Hirshabelle inaan xasuuqi doono walaalahan Hirshabelle, anagu badi doono goolal gaaraya ilaa iyo 5, maadaama Galmudug isbedel badan uu ka muuqdo, sida ciyaartooyda ay ku jiraan ciyaartooy qurbaa laga keenay, ciyaartooy laga soo xilay deegaanadoodii, macalin kasoo jeeda deegaanka Galmudug. Waxaan ku faraxsanahay inaan intaas isku aragnay ciyaartooyda caasimadda la keeno ay meesha ku almiitiyaan, kulamadii horetana guula soo gaareen. Kulan galabtana waxaan rajeynaya inay xasuuqi doonaan, koobkan ay soo qaadi doonaan.
Waa ku dhowahay Astaan Sports. Magacaygu waa Cabdinaaf Xasan Maxamed. Waxaan ku noolahay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Haddii aan saadaaliyo kulanka dhex mari doona Hirshabeelle iyo Galmudug, xulka Galmudug nagu matalaa ciyaarta sportska, waxaan rajeynayaa inaan guul weyn ka gaari doono Hirshabeelle, dhiggeena Hirshabeelle. Waxaana ku saadaalinaa kulankaas inuu ku dhammaan doono 3-0.
Magacayga Cabdulaahi Salaad Diiriyaa laydhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Eelaay. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Galmudug. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan saadaalinayaa ciyaarta waxay ku dhammaahaysaa 1-0 ay ku badinayso Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Waan ku dhowahay Astaan Sports. Magacaygu waa Cabdimudalib Xasan Cabdi. Waxaana ku suganahay caasimadda Galmudug. Kulanka galabtay oo dheelayaan Galmudug iyo Hirshabeelle, Galmudug waxaan rajeynayaa guul, waxayna ku badan doontaa insha Allah 2 gool iyo 0.
Si kastaba, labada maamul goboleed waxaa horkacaya sanadkan macalinka Hirshabeelle ee Nuur Amiin iyo sidoo kale dhigiisa macalinka xul kubadda cagta Galmudug, ninka lagu magacaabo Macalimo Axmed Tahliil Cali. Waxaana taageerayaasha labada maamul goboleed ay rajeynayaan in ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan. Najiib Cabdulqaadir Xuseen, Astaan Sports, bartamaha magaalada Dhuusamareeb.